Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysan waa Lamanaha Muqdisho. Guys, maanta anaa soo muuqday keligey, qof yar ma soo muuqato. Waxaan rabaa inaan arrin idinkala hadlo, arrintaas oo ah arrintii daraad dhacday. Horta Soomaalida wanaagga ma faafiyaan, xumaanta unbay faafiyaan. Aniga gabar walaashiina ahay, qaladkana wuu dhacay. Suu u dhaca lama dhehe, see looga dhaqma ahaan dhahaa. Ani run ahaantii horta waxaas inay dhacaan ma jeclayn, laakiin way dhaceen. Wuxuuna ahaa fikrad la i keenay, wax badan laygu soo celceliyey, aan iska qaatay. Markaana aniga agteyda waxbayn kama ahayno, waxay ahayn wax yaroo iska basiid oo aan iska kaftamaayo. Hadal afka laga dhahay aan intaanoo saameyn yeelanayo ma is dhehaynin. Soomaalidan iyadana xumaantay faafiyaan, wanaagga ma faafiyaan. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa, qaladkaas wuu dhacay. Horta waxaan cafis weydiisanayaa Ilaahay subxaana watacaala, cafis weydiisanaya marka koowaad. Weliba cafis aad u weyn isagaan weydiisanayaa. Qaladkan galana waan qarsanahay, waana ka qoomabaynayaa. Laba ragco salaad sunna waan dukan doonaa, cafisaan weydiisan doonaa. Haddana waan dukaday, waana weydiistay cafis. Waxaan kaloo cafis weydiisanayaa walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, inta maxaan dhahaa hadalkayga soo gaara xumaan u fahantay. Waxaan kalaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah, haddii YouTube ahaan lahayd, haddii Facebook ahaan lahaydba, dadka fiidiyogaas share gareeyay ee meelkooda ku jirto, waxaan ka codsanayaa inay iga bixiyaan. Waan qaldamay, qaladkaygana waan ka soo noqday. Gabadhaas kaleeto Allahu aclam, ma oga aniga. Hadaladii markay badbateen dadka hadalkooda wana dulqaaday. Iyada hadda way iga tagtay, meelo joogto. Fikirkaas qaldanna iyadaa qoorta ii gelisay. Dib dambana la kulmi doono, dib dambana lama hadli doonana, iyo meeshaan ku kala dhimanay, maadaama fikira qaldan ay qoorta ii gelisay. Fikirkan inuu qaldan yahay idinkana waad ujeediin, anna waan ujeedaa, waana qarsanahay, laakiin waxaynan iska baashaal ka dhiganaya waxbay igu noqdeen. Waa qalad aad u weynaan galay, laakiin walaashiinan ha cafisaan idin weydiisanaya. Waxaan codsanayaa, aan si naxariis leh kaaga codsanaya, walaal qaali, adigadan hadda i daawanayo, gabar iyo wiil waxaa taabo keliya, waxaas qaldan aan sameeyey anigaa ka qoomameynaya. Iisoo duce inuu qalbigayga Ilaahay iiga madoobeeyo. Keliya ha igu caynin, hana igu habaarin. Okay, waxaan si kale qaas uga codsanayaa dadka YouTube leyda ah, amba maxaan lahaa kii leh Facebook page leh ee videogaas share gareeyay, inay ka saaraan YouTube-kooda amba Facebookooda. Waxaan si kaloo si qaas ugu mahad celinayaa walaalkayga CK, sida quruxda badan oo iila hadlay iyo sida quruxda badan oo u dareemay in waxaas ay iska baashaal ahaayeen, laakiin baashaal aan loo noqon doonin. CK, walaal qaali, adiga walaal qaali, adigana waanadaada waan qaatay. Inkastoo ka hor aan ku tala jiray inaan midaas sameeyo. Walaahi idinka ka sokow, aan horta family aan leeyahay. Familka aan leeyahay intay ka kooban yihiinbu way igu wada kaceen oo way igu wada dirto qofkaas fikradeeda, laakiin fikir dambe wadaanan qaadan doonin. Dad badan oo badan oo aan aad u jeclahan ku waayay qaarkood. Waan ogahay inaan qalad aad u weyn galay. Dad badan oon aad u jeclahane aaday igaga xumaadeen, laakiin hadda way cafiyeen, way mahadsan yihiin. Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa videogaas inaad ka saartaan meesha. Si walaalnimo idinkaga codsanaya oo walaashiin idin codsanayso, please and please, qofkii hayo ha iska saaro.
Si arrintan i xanuujinaysa u dhammaato. Weligeyga waxyaabo xumaan haba yaraadaan ee kuma dhaqaaqin, laakiin ilaa hadda waxaan qaadan lahay oo madaxayga geli la gabadhaas sidee waxaas iiga dhaadhici si aan u qaato. Dhowr maraan ka diiday, way igu soo celcelis, waan ka diiday, way igu soo celcelis, waan ka diiday, way igu soo celcelis. Madaxayga geli la'daha wallah. Laakiin dhib malan, hadda wixii dhex raba way dhaceen. Waa codsi walaashiin idinkaga yimid, walaashiin oo kalena ahay iyo cafiya. Ilaahayna cafis waan weydiisanayaa. Fiidiyodaasna waan idin baryaaya, qofka YouTube-kiisa ku jiro ka bixi. Waan idin salaamayaa asxaabey. Waxaa kaloo laga yaabaa YouTube dambe inaadan igu sii arkinina oo maanta iigu dambeyso. Waan idin salaamayaa.